Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat Nisaa. Waxaan ku istaagnay aayadda 71aad: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Ilaahay wuxuu aayaddaas ku amrayaa dadka mu'miniinta ah inay digtoonidooda cadowga ka qaataan oo ay koox koox u baxaan ama iyagoo wada dhan ay baxaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, khuduu qabsada oo qaata, xidrakum, digtoonidiinna gaalada ka qaata, oo adinkoo feejigan oo hubkiinnu idiin dhan yahay oo digtooni qaba ee khafle aan ku jirin dagaalka maaragtay ku aada. Khuduu xidrakum waa amar, digtoonidiinna qaata iyo feejignaantiinna. Fanfiruu baxa, hubaatin, adinkoo jamaacaad bacda jamaacaad ah. Hubaatku waa jamaaca bacda jamaaca, wa firqa bacda firqa, wa sariya bacda sariya, isdaba joog waa koox koox. Aw infiruu, ama baxa, jamiican, adinkoo idil, kulligiin wada baxa ama koox koox u baxa, adinkoo digtoon oo maaragtay feejigan. Fanfiruu baxa, hubaatin, adinkoo jamaacaad ah, aw infiruu jamiican, ama adinkoo idil oo dhammaan ah. Wa ina minkum laman layubati'anna fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddah yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka inay ka mid yihiin dad dagaalka dib uga dhacaya oo naftoodana maaragtay isdaahinaya, ta'ahur ku dhacayo, dadkii kalena jihaadka ka daahinaya. Dadkaas yacnii ama munaafiqiin ha noqdeen ama kuwo sidooda maaragtay dacful iimaan uu haysta ha noqdeen, waana wax waaqica markasta imaan kara. Markii muslimiinta ay dhibaata ku dhacdo ama wax laga dilo ama ay maaragtay cadowgii ka adkaadaan, ayadoo imtixaan iyo xikmo Ilaahay uu leeyahay ay tahay, wuxuu leeyahay: "Ilaahay baa ii nicmeeyey haddaanan la joogin," oo wuxuu ku farxayaa inuu ka haro oo uusan la joogin. Nicmo Ilaahay buu ku tirinayaa, ma oga laakiin ajarka dhaafay iyo shahaadada iyo waxa ay helaan. Haddii guul iyo libin ay helaanna, wuxuu leeyahay: "Alla, maxaan ula joogi waayey si aan qaniimada aan u helo iyo magaca." Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah, laman duul baa idinka mid ah, layubati'anna, dadka wahsi gelinaya oo daahid iyo ta'ahur buu gelinayaa. Tabaadu'a waa ta'ahur cala aljihaad fii nafsihi wa fii gayrih. Isagu markuu haray, dadka kalena inuu la harow rabaa. Ina minkum laman layubati'anna, dad dadka wahsi gelinaya iyo daahid oo jihaadkii inay aadaan ka daahid gelinaya. Sida dhacda hadda ka hor ghaswatu Uxud, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ciidan dhan oo maaragtay dagaalka geli lahaay oo ilaa 300 ah ayuu maaragtay soo reebay oo dagaalka ka soo reebay. Ina minkum laman layubati'anna, dad dadka wahsi gelinaya oo daahinaya. Fa in asaabatkum musiibatun, dhibaata hadday idinku dhacdo oo wax laydinka dilo ama maaragtay qalabo ay cadowga idinka helaan, qaala wuxuu leeyahay minkum taas laman layubati'anna qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiidan, haddaanan goobta xaadirin oo dagaalka aanan wax ka gelin, Ilaahay baa ii nicmeeyey. Hariddii uu ka haray marka jihaadkii uu nicmo u arkaaba oo ku tirinaya. Yacudu dalika min nicami illaahi calayhi walam yadri maa faatahu min alajri fi asabri aw ashahaadati in qutil, isagoon ogeyn ajarka dhaafay.
Oo dhaawaca iyo dhibaatada soo gaartay hadduu ku sabri lahay, ajar buu heli lahay ama shahaaduu heli lahay haddii la dilo. Fain asaabatkum musiibatun, musiiba hadday idinku dhacdo, qaala wuxuu leeyahay: qad ancama allaahu calaya, Allah ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiidan, haddaana macooda aanan goobjoog ahayn oonan xaadirin. Walain asaabakum fadlun min Allah, fadli alle hadduu asiibo oo muslimiintu nasri ay helaan ama libin ama khaniimo, layaquulanna wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu macahum. Hadalku halkaas waa marka kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun, waa jumlo soo dhex gashay. Waxaabaad u malaysaaba adinka iyo asaga wax kalgacala inaysan idiin oolin iyo arxana. Walain asaabakum fadlun min Allah, deeq alla hadday idin asiibto oo nasri iyo gargaar iyo khaniimo haddaad heshiin xagga Rabbi, layaquulanna wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla qoomamadayda iyo shallaytadeeda, kuntu maan ahaado macahum, kuwaan macooda, fa afuuza aan guulaysto, fawsan cadiiman, guul weyn oo aan helo sahmi weyn oo maaragtay khaniimo ah. Qasadkiis waa sidaas. Kaan lam takun, waxaabaad u malaysaa inaysan ahayn, baynakum adinka dhexdiinna, wa baynahu ninkaas dhexdiisa, mawaddatun, wax kalgacalo ah. Qof maaragtay kaannahu laysa min ahli diinikum, qof yacni arxan iyo naxariis iyo mawaddo iyo kalgacalo inaysan dhexdiinna oolinba, saasaa u malaysaaba. Markaasuu tamaninayaa inuu idinla joogo si uu wax uga helo qaniimada. Layaquulanna wuxuu leeyahay: kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, sidii adinka iyo asaga dhexdiina aysan kalgacayl ahayn. Yaa laytanii, saasuu leeyahay, shallaytadeeda iyo qoomamadeeda, kuntu maan ahaado macahum, muslimiinta maa la joogo, haddaan la joogo, fa afuuza fawsan cadiiman, guul weyn markaas aan helo, magac iyo sharaf iyo khaniimo inaan helo. Falyuqaatil, infiruu maadaama la yidhi, falyuqaatil, qofka mu'minkaa oo baxay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ha kula dagaalamo, aladiina kuwa yashruuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada dhow ku iibsanaya, bilaakhira, aakhiro. Diinkoodii bay waxay ku iibsanayaan xoogaa yaroo adduunyaha dhaafsanayaan. Arrinkaasna waa kufriga iyo iimaan la'aanta, inuu maaragtay adduunye iyo dhalaalkeeda ka doorto wixii maaragtay wanaagsanaay oo jannada lagu heli lahay iyo ridwaanka Alle. Falyuqaatil, ha dagaalamo, almu'minu annaafiru, mu'minka baxay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ha kula dagaalamo, aladiina kuwa yashruuna alxayaata addunyaa bilaakhira, nolosha adduunyada dhow ayuu midda dambe aakhira ku iibsanayaa. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofka ku dagaalama, fa yuqtal, la dilo, ow yaglib, ama adkaadoo raaya, fa sawfa nusliihi, waxaan gelin doonaa, nu'tiihi, waxaan siin doonaa, ajran cadiiman, abaalgud weyn ayaan siinaynaa, oo ama shahaaduu helayaa oo uu maaragtay hadhow aakhiro shahaado u ah isagoo dhiiggii ka daadanayo, ama wuxuu helayaa cizi iyo sharaf iyo khaniimo, sida nebigu noogu tilmaamay axaadiista saxiixa ah: watakafala allahu lilmujaahidi fii sabiilihi in tawafaahu an yudkhilahu aljannata aw yurjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw khaniima. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka jidkiisa ku dagaalamaya, waa shardi, haddii uu dhinto oo la oofsado inuu jannada gelinayo, waa shahaado. Haddii uu soo laabto, in uu gurigiisa usoo laabto isagoo gaaray oo helay ajar ama khaniimo. Marna ajar uu helaya hadduu khaniimo waayo, marna ajarkii iyo khaniimadii layskugu daraya. Mar waxaa jira lasoo hungoobo oo aan waxba la helay, markaasna marka ajar uu helay, marna waaba layskugu daraba. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, Jidka Ilaahay qofka ku dagaalama, ama ha la dilo ama maaragtay ha adkaado, labada marba wuxuu haystaa guul iyo libin buu haystaa. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Ixda alxusnayeyn waa labadii wan wanaagsaneed middood, ima shahaada wa ima Nasr, guul ama maaragtay shahaado ayuu helaya. Adduunyada qof isjeclaysiinayo oo rabo inuu maaragtay kusii waaro, mid lagu waarayo ma aha ama la joogayo. Waqti buu qofku leeyahay xadidan, uusan dhaafi karin saacad kana daba mari karin. Marka isjeclaysiga iyo nafjeclaysigu waxba kuuma keenayaana leeyahay. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, waddada Alle qofka ku dagaalama, liiclaa'i kalimati illaah, kelimada Alle inay saro marto, fa yuqtal, la dilo, aw yaglib, ama adkaado haalib noqda, fa sawfa nu'tiihi, mar dambe ayaan sii doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn. Ajirkaas weyn marka waa shahaadadii helo oo janno uu ku helay, ama haddii uu adduunyadii ku baaqi noqdo inuu helo khaniimo iyo ajar layskugu daro. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiiran. Ilaahay wuxuu addoommadiisa ku baraarujinayaa, ku boorinayaa jihaadka inay qaadaan oo ay u dagaalamaan fii sabiili illaah. Arrinka kale inuu haddaysan u dagaalamayn, inay soo fakiyaan dadka mustadcafiinta oo la gumaystay, oo rag iyo dumar iyo caruur aan maaragtay awoodi karin ayagu inay maaragtay ka soo baxaan cadowga dhexdooda, kuwaasoo Ilaahay ku baryaya: Ilaahu naga saar qaryadan ahalkeedii dulmiga uu sameeyey, weli agtaada Ilaahu nooga yeel, agtaada Ilaahu noo gargaar. Saas ku ducaysanaya. Wamaa lakum, ayu shayin habata lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Alle maxaa ugu dagaalami la'dahiin? Maxaa idi haysta oo idi fariisiiyey? Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, oo jidka Alle aada ugu dagaalami la'dihiin. Waalmustadcafiina wa fi istinqaadi almustadcafiin, dadkii la tabar daraystay oo la gumaystay, dadka daciifkaa soo fakintooda, dadkaasoo ah min alrijaali rag, waannisaa'i dumar, walwildaani caruur. Dadka aan tabarta lahayn oo marasta ah, oo rag odayaal ah ama boos ah ama maaragtay haween ama caruur, dadkaas maxaa usoo fakila'dihiin oo meesha ku jira? Waalmustadcafiina, maa lakum laa tuqaatiluuna fii fakki lmustadcafiin, dadka tabarta daran inaad soo fakisiin oo cadowgii ka soo dhicisiin, gacantooda ka soo bixisiin iyo gumaysiga ay ku jiraan, mustadcafiintaasoo min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumar ah, waalwildaani caruur ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya rabbanaa, waxay ku ducaysanayaan: yaa rabbanaa akhrijnaa, allow naga soo saar, min haadihi alqaryati aldaalimi ahluhaa, magaaladan ahalkeedu dulmiga uu sameeyey oo shirkiga iyo gaalnimada ku jira. Wa ka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Waa Maka. Aladiina yaquuluuna, mustadcafiintaasoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa, allow naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan Maka ah, aldaalimi ahluhaa. Waxaa lagu tilmaamay oo lagu sifeeyey qaryadaas ahalkeedii inay gaboodfal sameeyeen, dulmi inay sameeyeen, gaalnimo iyo cadownimo iyo muslimiintii ay maaragtay gumaysteen. Aldaalimi ahluhaa, ahalkeedu dulmiga ay sameeyeen. Wajcal lanaa, allow noo yeel, min ladunka, agtaada, waliyan, Mid arrinteenna tawaliya. Wajcal lanaa min ladunka nasiiran, Ilaahu agtaada nooga yeel kuwa noo gargaara oo gumaysiga aan ku jirna naga saara. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin. Wiil yarow ahaay, waa wildaantii ku jiraa, hooyadiisna dumarkii bay ku jirtaa, waa muslimiin. Cabaas laakiin weli ma muslimiin, waadan buu islaamay. Wajcal lanaa min ladunka waliyan, agtaada Ilaahu weli nooga yeel arrinkeenna mas-uul ka noqda. Dadka aan wax qabsan karin waxaa la rabaa dad baa maaragtay mas-uul ka ah oo wax laga weydiinayaa hadhow. Dadkaas muslimiinta u taliya waxaa la rabaa dadka marasta ah inay u gurmadaan oo wax u qabtaan. Wajcal lanaa min ladunka nasiiran, Ilaahu agtaada nooga yeel kuwa noo gargaara. Mar kastana waa sidaas. Yacni waxaa faalxumo iyo magac xumo ah iyo sharaf darro gaalo inay maaragtay maantay maxkamadda la soo fuulaan yuhuud, qof muslimana la waayo maxkamaddii soo istaaga. Taa waa sharaf darro. Intaasoo bilyan, 2 bilyan iyo ziyaado ayay muslimiintii joogaan, waxaa la-yahay wax ku ooga yacni dulmiga ay samaynayaan. Koonfur Africa aa soo istaagtay oo ayagu gumaysi awal ay ku hayeen kaliya arrinta u daba taagan. Waagii ayaga la gumaysanayey baa yuhuuddu fangaraynaysay kuwa ayaga haysta caddaanka ah, tirada yar. Marka muslimkiina waa kaas maanta intaasuu awood leeyahay, hanti haystaa, tiro uu haystaa. Marka waa maaragtay sharaf darro. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili طaaguut faqaatiluu wliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Aayaddan waxay kala sheegaysaa mabaadi'da lagu dagaalamayo, mu'minka waxa u dagaalamayo iyo ujeeddadiisa, iyo gaaladu waxa ay u dagaalamayaan, labadaasay kala saaraysa. Mu'minku wuxuu u dagaalamayaa fii taacati illaahi wa ridwaanihi, Ilaahay daacadiisa, kitaabkiisa inuu kor yeelo, Ilaahay uu raalli ka noqdo, diinkiisa uu saro maro. Gaalkuna wuxuu u dagaalamayaa fii taacati shaytaan. Labadooda hadday kulmaan marka oo uu sutida laysku qabto, waxaa mar kasta adkaanaya qofka mu'minka ah. Zabad waa kuwa daad xoor wa, laakiin ciddii u bir dhigi lahayd oo adkaysigaas iyo waxaa la rabaa inuu qofku maaragtay isticdaad sameeyo. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan, liiclaa'i kalimat illaah. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaladaana, yuqaatiluuna fii sabiili taaguut, shaytaan waddadiisa ayay ku dagaalamayaan, inay shaytaan raalli geliyaan bay u dagaalamayaan. Mu'minkuna Ilaahay inuu raalli geliyo. Labadaas mabaadi ayaa lagu kala dagaalamaya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waddada Alla waa caddahay. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna, ayaguna waxay u dagaalamayaan fii sabiili taaguut, shaytaan waddadiis. Faqaatiluu. Marka waxaa lagu boorinayaa mu'miniinta inay cadowga iska celiyaan, waxba ma ahane. Sababta waxaa ku garanaysaa inaysan waxba ahayn mu'minku hadduu casiimo iyo go'aan iyo cizi iyo sharaf uu ku dagaalamayo, diinkiisa haysto. Nabiyullaahi Maxamed markuu soo baxay waa la ogaay meeshuu ka soo baxay iyo meesha u hijrooday Madiina, iyo gaaladii ku xeerneed oo markaas matalaysay labadii awoodooda adduunka ugu sarraysay, waa Furus iyo Ruum. Dowlado waxay ahaayeen siniin boqortooye ah, 25 sano, rubculqarni wax ka yar ayaa lagu baabi'iyey labadooda dowladood. Xataa Nebi Maxamed ma soo gaarin aakhirkoodii iyo markii maaragtay la galay. Kaliya wuxuu tegay Tabuuk oo markaa Ruumka ay maaragtay joogeen, waa carareen. Ghaswatu Tabuuk oo ugu dambeysay duulaan Nebi Maxamed uu galo sanadkii sagaalaad. 10aadna nebigu waa xajiyey, kabacdina bilow noolaaba, 2 bilood iyo wax yar. Kabacdi Abubakaraa meesha ka qabtay. Abuubakarna wuxuu ka bixi waayey xuruubu ridda, dadkii gaaloobay oo markii Nebi Maxamed uu dhintay yidhi annagu waa bis Labada sano iyo barkii uu ku jiray intaasuu celcelinayey, xoogaana Shaam ayuu galay, kadibna Cumara dhammaystiray iyo Cuthmaan. Waa laga farxashay, waa labadii awood ugu weyneed. Haddii marka muslimku uu xoogaa soo koro oo uu wax maaragtay samaysto, isticdaad samaysto, waa gaari karaa. Dadkaas seefay ku dagaalamayeen iyo waran, wax kale ma haysa. Maantana nucleara lagu dagaalamayaa, waa qaaradaha la iska tooganayaa. Muslimku waa seexday, gaaladuna waa soo jeedeen. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaa ashaytaan, shaytaan maaragtay awliyadiisa waxa la xidhiira. Ina kayda ashaytaani, shaydaan hagartiisa iyo shirqoolkiisa iyo dhagartiisu, kaana daciifan, waa tabar daranya. Haddii la furfuro zabad buu noqonayaa. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, eber buu baxaya. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, shaydaanka kuwa la xidhiira la dagaalama. Shaydaan adigu uma jeedid oo waxaan qarsoono balaayada isku abaabulaya, laakiin ciidamuu abaabulayaa. Ina kayda ashaytaani kaana daciifan, kaydka iyo hagarta iyo shirqoolka iyo dhagarta uu samaynayo waa tabar daran tahay hadday jiraan wax iska celiya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka muslimiinta ah islaamka bilowgiisa markay Maka joogeen, waxaa la amray inay maaragtay dagaalka joojiyaan. Wax dagaala lama amrin, salaada tukadaa la yidhi, sakadana bixiya. Inkastoo markaas sakada aan si fiican weli nisaabkeedii iyo shuruudaheedii aysan u dhammayn, laakiin dadka masaakiinta inay wax siiyaan. Waxaa la amray inay maaragtay wax dagaala aysan qaadin oo gacmahooda laabtaan, ay iska sabraan. Arrinkaas marka wuxuu keenay xaaladdaas munaasab bay sidaa u ahayd inaysan muslimiintu Maka ku dagaalamin oo weli jihaad aan la amrin. Waa munaasabad yacni maaragtay markaa jirtay ahayd, asbaabo jiro daraaddeed. Sababka koowaad wuxuu ahaay qilatu cadadihim binisbati ilaa kahrati cadadi caduwihim. Marka loo fiiriyo muslimka tiradiisa iyo tirada cadowga, waxaa laga yaabaa Maka dad yar inay joogeen oo muslimiin ah, Nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii raacay, oo qabiil kastaba hebel iyo hebel laga tilmaamo. Haddii jihaad markaas la jidayn lahay, nin walba qabiiladiisaaba qabanaysaba, maba gaarayaba kuwa kaleba, xabad xabada loo soo qabanay. Wax manaca iyo iska celin iyo xoog badan iyo tabar ma haysan. Sidaa daraaddeeda marka aan loo jidayn. Tan labaad waxay ahayd beledkan ay joogaan waa Maka, waa xaramkii Alle, ashrafu biqaaci alardi, in lagu dagaalamo looguma talagelin. Marka dagaalku markaas ma habboonayn. Markii laakiin Nebi Maxamed uu soo hijrooday oo ay ka soo dhexbaxeen gaaladii oo beled gaara ay yeesheen, muslimkii kalena u yimid, markaasaa loo fasaxay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Xikmadda saasay keentay aayaddu, taasay ka hadlaysaa. Dadaa marka xoogaa baloxooftaynaya oo ay haysaa maaragtay jadbo iyo maaragtay xamaas, oo waxay leeyihiin dagaalka maana la faro, waa dagaalamaynaa, maaragtay maalin baan ku leefaynaa. Arrintaas waxa leeyahay maya, ma jirto. Dadkii noocaas ahaay oo xamaasaddu ay haysay markii jihaadkii la sameeyey waa ka jabeen. Waan arki doonaa aayadda. Alam tara, soo ma arkaysid, ila aladiina dadka, qiila lahum lagu yidhi markii Maka la joogay, kufuu aydiyakum, gacmihiina laaba, joojiya. Kufuu aydiyakum, gacmihiina joojiya oo dagaalka ka laabta. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Sidaasaa lagu amray inay gacmahooda laabtaan oo wax dagaala aysan qaadin. Kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu waajibiyey oo lagu qoray, idaa fariiqun minhum, koox ka mid ah, yakhshawna annaasa, dadkii bay ka cabsanayaan, Ka khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisoo kale, ow ashadda khashyatan, ama cabsida alla mid ka sii daran. Dadkii hadda shalay dhahay wey maarata jihaadka maa nalagu farad yeelo, maa maarata saas la yeelo. Suuratu Muxamed ayaa ka hadashay, ama suuratu alladii, wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura, maa suurad la soo dejiyo dagaalka ka hadlaysa oo jidaynaysa. Faidaa unzilat suurat muxkamatun wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Qof geeri ay hayso oo sakaraada indhihii kor u qaadaya oo kaley noqdeen. Aw dadkii dhahay shalay maa la jideeyo dagaalka, maa la saas yeelo. Wa qaaluu waxay yidhaa falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyo lagu qoray, idaa fariiqun minhum, qayb ka mid ah, yakhshawna annaasa, dadkii bay ka cabsanayaan cadowgoodii, ka khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa oo kale, ow ashadda khashyatan, ama cabsi tan alla ka sii adagba. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, dagaalka maxaa noogu waajibisay? Shala waa kuwii dhahaya lowlaa nuzilat suuratun, ma la soo dejiyo. Faidaa unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaal, waa kana cabsi baa timid. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, dagaalka maxaa noogu waajibisay oo noogu qortay? Lowlaa akhartanaa, maa dib noogu dhigtid, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow, xoogaa maa dibna lagu dhigo dagaalka. Maxaa dagaalka waxaa ku jira maaragtay dhaawac iyo maaragtay dhimasho iyo carruurtii agoontowda, dumarkiioo garoob noqda oo ninkii ka dhintay, maxaa arrintaas dhan u imaanaysaa. Lowlaa akhartanaa, maa dib noogu dhigtid allow, ilaa ajalin qariib, muddo dhow. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu dunyaa qaliilun, raaxada adduunyada oo aa leedihiin dib maana lagu dhigo waa iska yar tahay, wax yaroo dhammaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu dunyaa qaliil, inkastoo noolaatid boqolaal sano haddii lagu siiyo waa qaliil mataacu dunya, wax xisaaba ma leh. Markii aakhiro la tagoo la weydiiyo dadka oo la yidhaahdo misaa maaragtay joogteen, yowman aw bacda yowm, kii 100 sano cumri la siiyey ama 90 ama 120 ama ka badan, wuxuu leeyahay maalin ama maalin barkeed, aw sanooyinkii ma leh. Mataacu dunyaa qaliil, waalaakhiratu midda dambe ayaa khayrun ka khayr badan adduunyada liman ittaqaa, qofka alla ka cabsada. Walaa tudlamuuna ama walaa yudlamuuna waa laba qiree, mana laydinka dulminayo fatiilan qadra fatiil, wax yar oo timirta jeexeeda xuubka saaran waa fatiil. Ama markii gacanta saas lagu yidhaahdo waxa maaragtay labada shay oo la shiido maxaa ka soo baxay? Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhiro ayaa ka khayr badan adduunyada liman ittaqaa. Laakiin dadku bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa, midaasaa baaqi ah. Walaa tudlamuuna, mana laydinka dulminayo fatiilan qadra fatiil, wax yaroo xuubka saaran timirta jeexeeda. Camalkiina intaas laydinkama dulminaya, waa laydiin oofinayaa. Marka waa sabarsiin adduunyada layska sabarsiinayo iyo tarkiib aakhiro dadka la jeclaysiinayo iyo dhimashada dadku ay diidan yihiin inaan laleeyahay mar kasta kolley waa la dhimanayaa, waa shaki la'aan. Ama dagaal gal ama hagelin, naftu wakhtigeedii ma dhaafayso. Dadkii dagaalami jiray oo intaasoo dagaal soo dagaalamay, sida maaragtay Khaalid ibn al-Waliid, wuxuu ku dhintay firaashkiisi. Wuxuu yidhi maaragtay falaa naamad acyun ljubanaa, dadka fulayada indhahooda iyo isa seexan, haa ana amuutu kamaa yamuutu alximaar, sida dameerku u dhintaa u dhimanayo yidhi maanta. Intaasoo dagaalna waa galay mana ku dhiman. Marka dagaalku ma geerida ma wata asagu, geeridu waxa waa waktigeedii bay suganaysaa, ha ka baqinaa leeyahay. Marka Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshii aad ahaataan, yudrikkum lmowtu, mowtku waa idin soo gaaraya, waa idin haleelayaa, walow kuntum aaba ahaataan fii buruujin mushayada, dhufaysyo la adkeeyey, ama fii buruujin waa fii maaragtay qusuurin mushayada, sare aada loo adkeeyo, shub adag laga sameeyey oo kor loo qaaday, haddaa ku jirtiin xataa waa idin soo gaaraya mowtku, meelna loogama baxsan karo. Mowtku meeshaasuu kuu soo dardaraya, waa ku imaanaya. Aw dadka boqorada ama madaxweynayaasha ah oo intaasoo ilaalo iyo intaasoo maaragtay guryo ku dhex jira, naftiyaa laga qaaday si sahlan. Xagee ka yimid? Xagee ka soo galay? Aw waardiyihii muxuu ka qabtay? Maafi male, lama celi karo. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu, meel alla meeshaad ahaataan geeridii waa idin soo gaaraysaa, waa idin haleelaysaa, walow kuntum aada ahaatiin fii buruujin mushayada, fii xusuunin mushayada. Xisnigu waa dhufays adag baa ku jira ama guryo la adkeeyaba ku jira oo caali oo sarreeya. Wain tusibhum xasanatun yaquuluu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquuluu hadihi min cindik, qul kullun min cindi illaahi fama lihaaulaa'i alqowmi laa yafqahuuna xadiidan. Wain tusibhum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalo xun, muslimiina hadday idinku dhacdo, abaar iyo maaragtay dhibaato, mowd, maaragtay wax idinka dhintaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi min cindik, adiga Nebi Maxamed ay ku eebsanayaan, adiga xaggaagay ka ahaatay, sababtaaday ku dhacday, rumaynta aan ku rumaynay bay ku dhacday, aan diinkaaga qaadanay, sida qowmu Fircawn bay u yidhaahdeen, faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi, wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Nebi Muuse iyo dadka la jiray ayay baasaysanayaan oo le adinkaa waxaa noogu wacnaay, adinkaa noo keenay. Wain tusibhum xasanatun, xasano haddii maaragtay ayda asiibto oo wax wanaaga, guul aada heshaan, barwaaqo aada heshaan, maaragtay dad maaragtay khaniimo aada heshaan, yaquulu waxay leeyihiin haadihi min cindig. Sayi'atun aan ujeeda midda hore, in tusibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illaah, taasaan ka booday. In tusibhum xasanatun, wanaag hadduu idi asiibo, barwaaqo iyo guul iyo maaragtay khaniimo haddaad heshiin, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi min cindi illaah, middaan xagga allay ka ahaatay, ilaahay xaggiisay ka nicmadan ka timid. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan hadday idi asiibto oo abaar, colaad, maaragtay libin laydinka adkaado, yaquulu haadihi min cindik, markaana waa la eebsanaya, adiga agtaaday ka ahaatay Nebi Maxamedow. Qul waxaad tidhaahdaa kullun min cindi illaah, xasanada iyo sayi'ada kullun min cindi illaah, dhammaan waa qadihii alle iyo qadartiisii, qadarta allena waa fulaysaa fi lbari waalfaajiri waalmu'mini waalkaafir, kulli waa ku fulaysaa, mu'min iyo gaalba labadaba waa asiibaysaa. Qul kullun min cindi illaah, xasanada iyo sayi'adu labaduba xagga allay ka yimaadeen, waa qadar alle. Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Waxaa lagu inkirayaa marka dadkan, waxaa leeyahay famaa lihaaulaa'i alqowm, qowmkan maxaa ku dhacay, laa yakaaduuna aysan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan sheekada siday u socoto, inay qadartii Rabbi ay tahay iyo qadihiisii dadkan aan fahmayn maxaa ku dhacay? Jahliga iyo dulmiga iyo fahmi la'aanta xaggee ka keeneen? Famaa lihaaulaa'i alqowm, qowmkan maxaa ku dhacay, laa yakaaduuna aysan u dhowaanayn oo sigayn, yafqahuuna xadiidan sheekadu siday u socotay inay fahmaan.
Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Ilaahay rasuulkiisuu la hadlayaa iyo qof kastaba. Maa asaabaka, wixii ku asiibay oo kugu dhacay, adigu iska soo qaad, Nebi Maxamed ka soo qaad, min xasanatin wanaag ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Waa min fadli illaahi wa manihi wa lutfihi wa raxmatihi. Maa asaabaka min xasana, haddaa barwaaqo heshay, awlaad, caafimaad, guul, wax kasta haddaa heshid, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa ka timid. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wax xumaana hadday kugu dhacaan, guuldarro ama musiibo, fa min nafsik, adiga naftaada xaggeeday ka ahaatay, adigaa u sababa, waa camalkaaga. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Fa min nafsika, marka adiga dembigaaga. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, arsalnaaka waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow, rasuulan adigoo ah, linnaasi baan kuu soo dirnay, dadka inaad gaarsiisid sharciga Alle iyo Ilaahay wixii uu maaragtay jecel yahay oo raalli u ka yahay. Wa arsalnaaka linnaasi, dadka ayaan kuu soo dirnay, rasuulan adigoo ah mid loo soo diray oo dadka gaarsiinaya sharciga Alle. Wa kafaa billaahi shahiidan, Allah ku filan markhaati inaad risaaladii soo gaarsiisay Ilaahay uu ku soo diray. Ayagu hadday rabaan ha inkireen risaaladaada, ha diideen, lasta mursalan ha yidhaahdeen, qul kafaa billaahi shahiidan. Wa kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati kugu filan annahu arsalaka, inuu ku soo diray. Waxba ayaga kooda maaragtay qiimo ma leh, ayagu waxaas ay radiyeen oo xaqa ah oo ay ku diideen, Ilaahay baa markhaati kaaga ah. Man yudici arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa rasuulka Muxamedka ah qofkii addeeca Ilaahay inuu addeecay, oo daacada rasuulka waxay la mid tahay Allah addeecidiisa. Maxaa yeelay maa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qofkii caasiyana waa sidoo kale, Ilaahay buu caasiyey. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii addeeca, faqad adaaca Allah, alluu addeecay. Ninkii caasiyana Ilaahay buu caasiyey. Waa mafhuumka aayadda. Wamaa arsalnaaka calayhim, dushooda kuuma soo dirin, xafiidan inaad ilaalisid. Adugu waxaad tahay muballiq, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Bas annagaa xisaabayna, adugu hidaayada inaad qalbiga u gelisid wax shaqaa kuma lihid, wax u sheeg bas. Waman tawallaa, qofka jeesta, famaa arsalnaaka calayhim, oo daacadii qofka ka jeesta ku diida, famaa arsalnaaka calayhim, dushooda kuma dirin mankaas kaa jeestay, xafiidan inaad ilaalisid. Adigu balaaq baa lagaa rabaa bis. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin daacatun. Munaafiqiinta waxay muujinayaan inay waafaqsan yihiin oo addeecsan yihiin. Yaquuluuna taacatun faidaa barazuu min cindika, agtaada hadday ka baxaan oo ay kaa qarsoomaan, bayata taa'ifatun minhum, qayb ka mida waxay ku miranayaan hayra aladii taquulu, wixii aad dhahaysay wax ka beddelan, oo waxay qarsanayaan hameenkii oo ku miranayaan shirqool iyo dhagar iyo balaayo muslimka inuu maleegaan. Waa sida gaalada shaqadooda ay tahay, hameenkiiay birtaan ama wax weeraraan ama balaayo soo maleegaan. Yaquuluuna taacatun, waxay leeyihin annagu waa ku adeecsannahay, waa ku waafaqsannahay, waa markay la joogaan. Faidaa barazuu min cindik kharajuu min cindik, agtaada markay ka tagaan oo ay kaa qarsoomaan, bayata taa'ifatun minhum, baytuutada waa hameenkii waxa lagu mirto. Bayata taa'ifatun minhum, Qayb ka mida waxay ku miranayaan oo shirqool iyo dhagar iyo samaynayaan hayra aladii taquulu, wixii aad dhahaysay wax ka bedelan bay ku hameenkii ku shirayaan oo ay muujinayaan. Wallaahu yaktubu maa yubayituun. Wallaahu alle yaktubu wuxuu u qorayaa maa yubayituuna, waxa ay la miranayaan oo ay maleegayaan oo ay samaynayaan. Ilaahay baa u qoraya, lama mooga waxa ay maaragtay ku shirayaan ama maaragtay ay samaynayaan. Wallaahu yaktubu maa yubayituuna, waxaas ay la miranayaan oo ay maaragtay shirqoolayaan Ilaahay kama qarsoona, waa qorayaa. Fa acrid canhum, kuwaas ka jeeso, waxba maaragta ha u qaban. Wa tawakal cala allaah, Ilaahayna tala saaro, arrinkaagoo dhan Ilaahay u dhiibo. Wa kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa kuugu filan mid talada loo dhiibto oo gargaar iyo maciin. Qofkii tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Aayaddaas Ilaahay wuxuu amrayaa dadku inay ku fakaraan Qur-aanka oo tadabbur ay ku sameeyaan oo ay fiiriyaan Qur-aanku in maaragtay xagga Rabbi uu ka yimid. Waxaa lagu ogaanayaa wax iska hor imaada ma leh, laakiin bini aadanka waxa uu sameeyey tanaaqud iyo iska hor imaada lagu arkay. Waxaa arkaysa maalin kasta waxaa leeyahay qaanuun baa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Kii hore ka hor yimid. Qodobkan maxaa qodobkan 90aad uu ka hor yimid, kanna kan 70aad uu ka hor yimid. Markaasaa leeyahay xeer hoosaadka loo sameeyo ama maaragtay wax maaragtay kuwaas oo lagu fasiro loo sameeyo. Maantana waxaasa lala akhriyo, kan kaasa lala fiiriyo aa leeyahay. Waa tanaaqud. Bini aadamku wuxuu sameeyo waa saas, kama ma dhamma. Laakiin kitaabka Ilaahay lagama helayo nuqdo yar oo iska hor imaada bini aadamka. Laakiin dhaqankiisa waa sidaas, waxa uu sameeyo ma laga weynayo iska hor imaad. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur-aanka miyaysan ku fakarayn? Tadabburka waa ta'amul iyo tafakur. Si fiican miyaysan u fiirsanayn aysan ugu fakarayn? Walow kaana, Qur-aanku hadduu ahaan lahay, min cindi gayri illaah, Ilaahay agtiisa meelaan ahayn hadduu ahaan lahay, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan kaiiran, khilaaf fara badan ayay ka heli lahaayeen. Laakiin Qur-aanku waa saalim min alikhtilaaf. Inuu marka min cindi illaahi ka yimid sidaasaa lagu ogaanayaa. Aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Muxkamka iyo mutashaabiha waa in la isku celiyaa, markaasaa la waafaqay. Laakiin hal meel kaliya ha qabsan. Aayaddan waxaasay ka hadlaysaa, midda kale ugee, waa isqabsanayaan. Walow kaana, Qur-aanka hadduu ahaan lahay, min cindi gayri illaah, Ilaahay hayrkiisa agtiisa haddii uu Qur-aanku maaragtay ka ahaan lahay, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan kaiiran, khilaaf fara badan ayay ka heli lahaayeen. Laakiin hadda kama heli karaan ikhtilaafkaas, Qur-aanku waa ka nabadgalay. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin, min alamni, amni ku saabsan, aw ilkhawfi, ama cabsi, adaacuu bihi, waa faafinayaan. Idaaca waxbay faafisaa, sooma? Waxbay baahaysaa. Hadday maaragtay arrin u yimaado, arrinkaasoo ku saabsan amni ama cabsi, waa labada bini aadamka ku nool yahay, ama waa xaalad cabsiyuu ku jiraa ama wuxuu ku jiraa xaalad nabadgelyo. Adaacuu bihi, way faafinayaan oo ma hubsanayaan waxaan iyo waxa sixadiisa iyo inay sax tahay in kale. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin iyo talo, min alamni, amni ah, aw ilkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu bihi, way faafinayaan oo ma hubsanayaan. Sidii dhacday wakhtigii Nebiga calayh isalaatu wasalaam, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa waxaa soo gaaray war sheeko ku tiri kuteen ah. Nebigu haweenkiisuu furay.
Gabadhiisina waa qabay. Markaasuu yimid gurigii nebiga, masaajidkuu soo galay, dadkiiba wuxuu arkay maaragtay koox koox u jooga. Maxaa dhacay? Nebiga haweenkiisii furay. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu nebiga u tegey, markaasuu yidhi adallaqta nisaa'ak, haweenkaagii miyaa furtay? Maya yidhi. Bas waa soo laabtay. Haddii markay hubsan lahaayeen oo ay maaragtay talada u celi lahaayeen dadka ahlulcilmiga ah, waxbay ogaan lahaayeen, laakiin mujarad war ku tiri kuteenay faafiyeen, sida ifkigii oo kale. Waidaa jaa'ahum hadduu u yimaado amrun talo min alamni aw alkhawf, arrinkaasoo amni ama cabsi ku saabsan, adaacuu bihi waa faafiyaan. Walow radduuhu, arrinkaas hadday u celi lahaayeen amniga ama cabsida ay maqleen, ila arasuuli, rasuulka hadday u celi lahaayeen, wa ilaa ulilamri minhum, dadka ulilamriga talada haya, Abubakar iyo Cumar iyo dadka ahlulxalli waalcaqdi ah, la calimahu waxaa ogaa lahay taladaas iyo arrinkaas aladiina yastanbituunahu minhum, dadka la soo baxaya talada oo dhuuxaya oo fahmaya waxa ku jira meesha. Walow radduuhu, amarkaas hadday u celi lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka Muxameda, wa ilaa ulilamri minhum, ama dadka taladu ay ka go'do waliyul amriga ah, la calimahu waxaa arrinkaa ogaa lahay aladiina kuwa yastanbituunahu minhum, dadka la soo baxaya oo ogaanaya waxa ay tahay nuxurka, dadkaasaa ogaanaya. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaan. Walowlaa fadlu llah, Ilaahay fadligiisa, calaykum idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jirin, waxaa ku dhaqan tihiin fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa baa laydinku daayee, latabactum shaytaan, shaydaan baa raaci lahaydeen haddii naxariista Alleh iyo fadligiisa aa weysaan. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisa uu dushiina ku tafadulay oo idiin naxariistay haddaysan jirin, latabactum shaytaan, shaydaan baa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar moogi shaydaan baa u hoggaansami lahaydeen. Laakiin waxaa ku fakateen Ilaahay baa idiin naxariistay, idinku tafadulo, idinku galladaystay. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniina casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Ilaahay wuxuu aayaddan ku amrayaa rasuulka Muxameda inuu dagaalka asaga nafsadiisa la mubaasharoodo oo toos isaga u galo. Adiga naftaada baa ugu horeeya, mu'miniintana ku boori, laakiin adigu horta naftaada qadim. Haddii laakiin qofkii madaxda ahay uu maaragtay gurigiisa iska joogo, dadkii kale dhiirigelin ma haystaan. Laakiin hadduu madaxweynaha u horeeyo ama maaragtay qofkii talada hayay, qof ka haraya male, qof walba meeshaas iska xaadirinaya. Mid raba maaragtay hadhow in jago la siiyo iyo mid dhahaya adiga maaragtay meesha waa lagu tabayaa iyo adiga waa lagu dalacsiinayaa ama adiga waa lagaa takhallusayaa. Nin walba maaragtay meeshaan waxbuu rajaynaya. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalam rasuulka Allow. Laa tukallafu ilaa nafsak, adiga naftaada moogiyo cid kale lama kallifin. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana dagaalka ku boori oo ku tirtirsii. Aayad kale ahayd waxarid ilmu'miniina cala alqitaal, waxaa la isku boorinaya waa dagaalkii. Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada moogiyo cid kale lama kallifin. Waxarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniintana ku boori oo ku dhiiri geli, ku geesinimo geli dagaalka. Badarna saas u ah nabigu alayh isalatu salaam, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u istaaga janno ballaceeda uu yahay samaawaadka iyo ardada. Ina fi ljannati mi'ata daraja, Acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah bayna kuli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Saasuu nabigu u dhiirigelinaya. Jannada waa 100 darajo oo Ilaahay u diyaariyey dadka dagaalamaya. Labadii darajaba waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard. Marka waa boorintii wa. Faidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay dagaalkooda inuu idinka ilaaliyo oo uu maaragtay dib idinkaga dhigo, idinka difaaco. Wallaahu ashaddu ba'san, Ilaahay baa baaskiisu adag yahay, wa ashaddu tankiilan, cuquubada Allana waa ka adag tahay midda dadka kale. Marka dagaalka waxaa loogu dhiiri gelinaya inay wax ka helaan, laakiin Ilaahay waa awoodi karaa in uu maaragtay u gargaaro ayagoon waxbaba qabsanba. Dalika walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum calaa bacd bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Inay dadku ajar helaana la rabaa, janno helaan, shahaado helaan. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ba'sigooda iyo xarbigooda iyo dagaalkooda inuu idinka celiyo. Wallaahu ashaddu ba'san, Alla ka adag xagga dagaalka iyo baaska, wa ashaddu tankiilan, cuquubadiisana isagay adag taha Alle. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qofkii dadka u shafeeco, u ergeeya oo yidhahda war qofkan waxa loo qabto, qofkaas ajar buu ka helayaa, qofkaas wixii loo qabtay. Xasanadana waa sidoo kale, hadduu wax ka shafeeco ayadana qaybteeda uu helayaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu wayaqdiya allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Qofkan wax loo qabto, waxaase loo sameeyo. Man yashfac, qofka ergeeyo, shafeeca, shafaacatan xasana, shafaaco wanaagsan, wax wanaagsan oo khayr ah, qof wax loo qabanayo dhibaataysan buu qofkan u ergeeyo, yidhi qofkan ninkan waa nin ay ka jajaban tahay, waxaa loo qabto, yakun lahu nasiibun minha, qayb buu ka helayaa waxqabadkii loo qabtay, ajar buu ka helaya, ilaa isagaa sabab u noqday. Man yashfac shafaacatan xasana, ergo wanaagsan qofkii shafeeca, yakun lahu, waxaa u ahaanaya, nasiibun minhaa, shafaacadaas qayb ka mid ah ayaa soo gaaraysa. Kaas wanaaggii ahayd. Xumaantana, waman yashfac shafaacatan sayi'atan, erga xun qofka ka ergeeyana, yakun lahu kiflun minhaa, kifli waa nasiib, minhaa qayb ka mid ah xumaantii baa soo gaaraysa oo wisrigaas iyo dembigaas, maadaama uu niyad xun waxaan uu ku qabtay, waa soo gaaraysa. Wa kaana allaahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, muqiitan, Alla maaragtay shahiid ka ah ama xafiid ka ah oo ilaaliya, labada waa lagu fasiray. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin, wax kasta Alla wuxuu ahaaday, muqiitan, xafiidan, mid dhowro ilaaliya, xafiidan shahiidan, mid mara ka ah. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Idaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama, biaxsana minhaa, midii laydinku salaamay mid ka wanaag badan. Oo markii lagu yidhahdo assalaamu calaykum, adigu midda ka wanaagsan waa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka mar waa 10 baa ka helaysaa. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdi oo lagu yidhahdo wacalaykum assalaam, intii waa aw rudduuha waa iyadii, laakiin biaxsana minhaa waa inaad wax ku dartaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, taas waa biaxsana minha. Aw rudduuhana waa intii lagugu salaamay.
Ayaa ku celinaysa salaanta. Marka bilowgeedu waa sunno, laakiin inaa ajiibtada celisid waa waajibay noqonay. Waidaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu biaxsana minhaa, mid ka wanaagsan ku salaama salaantii laydinku salaamay, aw rudduuhaa, ama intii laydinku salaamay oo aan ziyaado lahayn ku celiy. Waana dadka muslimka ah. Salaanta muslimka waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, good morning iyo maaragtay waxyaala la midkaa maya, salaan maaha midaas. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr iyo sabaax anuur iyo waxaas oo dhan waa caadaad iyo dhaqamo. Laakiin salaanta muslimka ajarka laga helayo oo lagu sheegay axaadiista nabiga alayh isalaatu salaam waa midda ku sugnaatay qowlka nebiga. Allahu laa ilaa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiban, wax kasta mid xisaaba ayuu maaragtay ahaaday alle. Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Allahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa, asaga ma ogiye. Waa towxiidka alle inuu la keli yahay ilaahnimada makhluuqaadkoo dhan, asaga inuu u yahay maaragtay Allah ay caabudaan. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa layajmacannakum, alla wuxuu idinsoo ururinayaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada, laa rayba fiihi, shakina ku jiro, shakina kuma jiro maalinta qiyaamada imaatinkeeda, way imaanaysaa, waxba maaragtay ha degdegsan. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati, maalintaas qiyaamada baa Ilaahay idinsoo kulminayaa, laa rayba fiihi, maalintaasna shaki kuma jiro inay imaanayso. Dadkii hore iyo dadkii dambaba waa la soo kulminayaa. Waman asdaqu min Allaahi, yaa ka run badan alle, xadiidan, warka iyo sheekada, khabarka iyo warka la sheegayo, wacdiga iyo waciidka Ilaahay uu sheegay yaa ka run badan? Laa axada asdaq. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, qiilan, intaba waa leeyahy. Yaa Ilaahay ka sheeka macaan oo ka run badan? Ma jiro qof ka run badan. Wallahu aclam.